Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inaanay ka qeybgeli doonin doorashada ay dhexdhexaadin doonaan komishanka haatan jooga, iyaga oona eedeymo usoo jeediyey komishankaasi. Waryahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa mar kale ku celiyey inaanu diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashooyin ay garsoorkooda hayaan komishanka doorashooyinka Somaliland ee haatan ka jira Somaliland, kuwaasi hore usoo qabtay doorashooyinkii madaxtooyada ee dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay dalka ka dhacay. Dhanka kale, xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay in aynay muuqan saansaanta qabsoomidda doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysnaa sanadka fooda inagu soo haya, waxaanay fariin u direen Madaxweyne Biixi oo ay sheegeen inuu hoos u eego tabashada asxaabta mucaaridka. Sidaasna waxaa warbaahinta uu sheegay Doctor Maxamed Cabdi Cali, murashaxii madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta qeybo kamida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa kadib markii uu soo idlaaday shir ay yeesheen hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanu yidhi:
Waxaa maanta xisbiga isku yimiday hoggaankiisa iyo fulintiisa. Waxaa la isla soo qaaday arrimaha dalka taagan, gaar ahaan khudbaddii cishadii dhoweyd oo madaxweynuhu akhriyey iyo hadalkii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye maalintii shalay. Bishii Maarij sanadkani xisbiga Waddani wuxuu si cad warqad 14 beysha ugu gudbiyey madaxweynaha inayna waafaqsanayn doorasho dambe oo commissionka hadda jooga ay qabtaan. Waxaanu ku baaqay oo go-aankii xisbigu ahaa in commissionka la kala diro, madaxweynahana arrintaasi ayuu xisbigu u gudbiyey. Nasiib darro, madaxweynuhu warqad laba dhowr baaragaraafa buu kaga soo jawaabay. Jawaabtiisiina ummadda Somaliland way ka warhaysaa. Waxaa ka soo wareegay muddo 7 bilooda. Maalin dhaweed madaxweynuhu wuu hadlay, arrinta doorashaduu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afkuu kala wareegayaa oo kumuu dhawaaqin inay dib u dhacday, laakiin waxaa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne, waxayd inuu go'aan cad au sheego doorashadii inay qabsoomayso iyo inayna qabsoomaynin. Waxaase muuqata markaan eegno hadalkiisa ceshay dhaweyto iyo hadalkii xisbiga Kulmiye ee shalayto in doorashadii wakhtigeegii aanay ku qabsoomaynin. Marka hore waxaan caddaynaynaa aan ummadda Soomaaliya anu sheegaynaa doorashadu inay qabsoonto madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah, cid la wadaagasaana ma jirto.
Dhanka kale, murashaxa madaxweyne ee ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu sheegay in haddii Madaxweyne Biixi uu soo afjari waayo khilaafka u dhexeeya asxaabta siyaasadda Somaliland, inka xisbi ahaan ay qaban doonaan shirweyne qaran.
Waxaana muuqata oo lagama maarmaan noqon doonta in la isku yimaado oo talo guud oo talo qaran ummaddu isku timaado oo la tashado oo go'aanka halkaa uu ka soo baxo wixii aan laga maarmaynin, waayo dalku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay hogaamin fiican. Haddana lagaa rabaa, waxaan ku leenahay ku soo noqo oo ka bax talada xisbiga Kulmiye, ka bax tala madaxweyne, ku soo noqo. Go'aanku aduu kugu xidhan yahay, commissionka iyo qaranka, qarankaa weyn.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, RTN TV, Hargeysa.